Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxyada Muqdisho lagu beegsaday, gaar ahaana Soobe, maxay ahaayeen? Maxayse ka yiraahdeen dadkii goobjoogayaasha ahi? Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo si wadajira ugu goodiyay in Al-Shabaab dalka laga cirib tirayo, howlgal ballaarana lagu qaadayo. Dowladda Kenya oo lagu soo waramayo inay ka baxday heshiis hore ay ula gashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaan ku eegi doonaa warka Dunida TV. U diyaargarooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo wax yar kala dambeeyey oo ka dhacay agagaarka Soobe, gaar ahaana afaafka horeetee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Inta la rumaysan yahay, dad kor u dhaafaya 50 ruux ayaa la qiyaasayaa in ugu yaraan ay ku dhinteen, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo u badan dad rayada islamarkaasna adeegsanayay wadada laamiyaraha Soobe, halkaasoo waxyeelo xoogan ay dadka kasoo gaartay. Qaraxii koowaad ayaa la sheegay in laga soo buuxiyey gaari warxaha qarxa oo halkaasi lagu qarxiyay, iyagoo kadibna dadku markay isku soo xumeen iyagoo dhaawacyada halkaasi ka badbaadinaya mid kaleeta lala beegsaday. Wararka iyo warbixinada aynu ka helay goobta uu falku ka dhacay ayaa muujinaya sida xaaladdu ay halkaasi isku bedeshay, iyadoo ay burbureen gawaaridii wadada adeegsanaysay, dadkii oo waxyeelo xoogan ay soo gaartay iyo burbur ku yimid guryihii iyo goobihii ganacsiga ee aagga Soobe. Qaraxyada ayaa waxaa ku dhintay shakhsiyaad badan oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya, waxaana ku jira taliyaal, wariyaal iyo dad kaleeto caana. Inta la xaqiijiyey, waxaa ku geeriyooday taliyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee booliska Soomaaliyeed, wariye Maxamed Ciise Koone oo ka tirsanaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kaleete dad kaleeto rayad ah oo aada u fara badan, kuwaasoo wadada geesaheeda ku ganacsanayay, halka kuwa kaleetana ay ahaayeen dadka wadada marayay ee adeegsanaya gawaarida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dhaawacyo fara badan oo ku dhowaad 100 qofood la geeyay isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo aynu indhayn ku tagnay ayaanu ku aragna burbur xoogan oo soo gaaray dhammaan nawaaxiga aagga uu qaraxu ka dhacay, waxaana burbura maqaayado, goobo dad rayadihii ay ku ganacsadaan iyo sidoo kaleeta shirkado ganacsi, kuwaasoo ku yaala agagaarka xarunta wasaaradda waxbarashada. Waxaa la xaqiijiyay in halkaasi sidoo kaleeta ay waxyeela kasoo gaartay arday wasaaradda fayl ugu jiray, kuwaas oo doontay shahaadada dugsiga sare oo ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya bixinaysay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxu u dhacay iyadoo arda badan ay heegan ugu jirto sidii ay ku qaadan lahaayeen shahaadada dugsiga sare, maadaama dowladdu ay dhowaan ku dhawaaqday go'aamo lagu fududeynayo bixitaanka iyo sixitaanka shahaadada oo ardaygu si fudud uu ku heli karo. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ku taalla laamiga Soobe, waxayna taasi sababtay in dad badan ay waxyeelo kasoo gaarto. Qaraxyada kadib, ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa la sheegay inay wadooyinka qaar xireen iyagoo baaritaano wada. Inkasteeto dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli soo saarin bayaan rasmiya oo ku saabsan khasaaruhu intuu la egyahay, haddana waxaa la rumaysan yahay in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay qaraxyada waaweyn ee ka dhacay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka ayaa si wadajira ugu dhawaaqay howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kadib markay ka qeyb galeen shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasna si wadajira loogu qaatay qorshaha ciribtirka waxaa loo yaqaano argagixisada. Shirkan oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaalida ee ay qusayso la dagaalanka argagixisada ayaa la sheegay in isku meel looga soo wada jeesta sidii si wadajira loogu bilaabi lahaa howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalku ay go-aamiyeen in si wadajira ciidamadu ay uga qeyb galaan howlgalka dowladdu ay hormoodka ka tahay, kaasoo dalka looga sifeynayo kooxda.
Dhammaan ciidamada qaranka iyo sidoo kaleeta kuwa dowlad goboleedyadu waxaa la sheegay in heegan ay u geli doonaan howlgallada dowladdu ay iclaamisay, kuwaasoo la filayo in si rasmiya loogu ballaariyo deegaano iyo gobollo muhiim ah oo ay kooxdu gacanta ku hayso. Wasiirada arrimahan ay quseeyaan ee amniga dowlad goboleedyada, wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya iyo madax kala duwan oo hadlay ayaa sheegay in shirkan uu muhiim ahaa, islamarkaasna culummada Soomaaliyeed ay isku raaceen in Al-Shabaab iminka wixii ka dambeeya loogu yeero kooxda khawaarijta Soomaaliya, kuwaas oo nabadgelyada Soomaaliya halis ku ah. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay hal mar dhimanayaan, sidaasi darteedna waxuu ka dalbaday inay wada qaataan hal go'aan oo ah in dalka laga suuliyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna dagaal si wadajira loogu qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u laba jibaarto howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka soconaya, isagoo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay door muhiima ka qaataan. Dhankiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar ka mid ahaa kooxaha sida weyn uga shaqeeya arrimaha islaamiga, gaar ahaana maxaakiimtii Soomaaliya, ayaa sheegay sababtii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab ay iskugu dhaceen, waxuuna soo bandhigay cadeymo ku saabsan siday muhiimka u tahay in dalka laga xoreeyo kooxda arxanlaawayaasha. Siduu sheegay, waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in kooxdu aysan haysan wax diina oo ay doonayaan in dadka Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan kaliya. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay si wadajira uga qeyb galaan la dagaalanka kooxda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta oo goobta ka hadlay, ayaa dhankiisa sheegay in kooxdu aysan wax diina Soomaaliyeed ka doonayn, islamarkaasna ay yihiin qowleysato ka shaqaysta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay iminka in loo midoobo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madasha wadatashiga qaranka ayaa sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga qeyb galo qorshaha la xiriira la dagaalanka kooxda oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay ka wada qeyb galaan. Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay ka baxday mid ka mid ah heshiisyadii ugu muhiimsanaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Kenya ayaa horey u wada galay qorshe la xiriira isdhaafsiga waxyaabaha muhiimka u ah labada dowladood, gaar ahaana in la fududeeyo dhoofitaanka qaadka iyo in dadka Soomaaliyeed ee doonaya gudaha dalka Kenya loo fududeeyo arrimaha ku saabsan dhinaca socdaalka. Waxaa lasoo wariyay in dowladda Kenya ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaataysay dhoofitaankii ay doonayeen in gudaha dalkeeda ay tagaan, taasoo si weyn loogu diiday fiisaha dalkugalka Kenya. Wararka iyo macluumaadyada aynu helay ayaa tibaaxaya in qorshahan uu ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya, waxayna keentay in dowladda Soomaaliya ay warqad u qorto dowladda Hindiya oo ay ku dalbato in safaaradda Hindiya ee ay Soomaalidu caafimaad ahaan uga goostaan fiisaha kuna taalla dalka Kenya loo wareejiyo wadanka Itoobiya, taasoo keentay in Addis Ababa la geeyo. Xiisada labada wadan ayaa u muuqataa inay mar kaleeta dib usoo cusboonaanayso. Warka ka daawanayseen Dunida TV waa intaas. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe saaro warkumo.